Wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Maanta waxaanayna ka sheekeynayaa qisada ku saabsan ama ku aadan shinnida baash loo yaqaano. Kow, shinnidu dhegayste, ma og tahay shinnida inay u shaqayso qaabka dowladda oo kale, oy leedahay weliba gaar ahaan dowladaha boqortooyada ah inay leedahay? Ma la socotaa boqor iyo boqorad inay leedahay? Ma la socotaa ciidamo isku dhafan oo kala nooca kuwaasoo waardiyeeya boqortooyada? Haddaba waxaan rabaa bal inaan aayad qur'aan ah oo ayada ka hadlaysa shinnida inaan inii hormariyo, ka dambana aan inii sheego wixii ku aadan qaabkay u shaqeeyaan oo ina tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay marka ugu horreysa, iyadoo Ilaahay ula hadlaya shinnida: wa awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Shinnidii ayuu Ilaahay u waxyooday oo la hadlay. Wuxuu ku yidhi: waxaad ka samaysteen guryo buuraha, min aljibaali, weliba weli dhagxaanta buuraha waaweyn guryo ka samaystuu yidhi. Wa min ashajari wamaa yacrishuun, weliba wuxuu yidhi geedahana ka samaysto aqallo. Uma kulii min kulli thamaraatin, haddana waxaa soo cuntaan buu yidhi midh kasta, ubax kasta, wax kasta soo cun baa la yidhi. Oo fasluki subula rabbika dulula, oo haddana qaad waddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sakhiray. Marka waddooyin ayay qaadda oo Ilaahay subxana wa taala ma hadfayso ama ma lumayso. Yakhruj min butuuniha sharaaban mukhtalifa alwaanuhu fiihi shifaaun linnaasi ina fii dalika laaayatin liqowmin yatafakaruun. Caloosheeda waxaa ka soo baxa midho ama ubax, waxyaabo dawo ah oo kala noocnooc ah ayaa ka soo baxa oo dadka faa'iido u ah. Haddaba bahasha waxay u shaqaysaa qaabka dowlad ahaan ayay u shaqaysaa. Waxaan rabaa inayna tuso qaabka ay u ilaaliyaan boqorkooda hadduu mid uu ku dhintay meesha, qaabka meesha looga fogeeyo, qaabka haddii wax kale oo cadow ah oo bannaanka ka yimaada oo meesha weerar ku sameeyo qaabkii loo hortegi lahaa ayaan rabaa inayna tuso. Bal ila daawada qaabka ay maaragtay u waardiyeynayaan. Halkan hortiina waxaa ka muuqda ee qaabka boqoradda ay u ilaalinayaan iyo intii xajmiga ama awooddeeda ay leedahay ayagay ka sarreyso, ay ka weyn tahay. Waxaad ogaataa dhegaystow, baashan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey awoodo aad u tiro badan oo bini aadamku uusan lahayn, iyadoo gaar la tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxay ku leeyihiin xataa markay rimayso hawada ayaa lagu rimiyaa ama lagu abaahiyaa, ay ku rintaa hawada sare iyadoo duulaysa. Marka waxaa leeyihi markii 6dii biloodba boqor baa ka dhasha. Marka boqorka dhashay iyo kuwii sii joogay, boqortooyadii sii joogtay, colaad baa ka dhexdhaysa. Marka way iscayrinayaan, marka tiim bay la go'aysaa markaasi. Marka markay rintana waxaa la yidhaha halkii maalin waxay dhalaysaa 600 oo ukumood ayay dhalaysaa baa la yidhi. Hal 600 oo ukumood ayay dhalaysaa. 6da boqol markaasi qaar baa boqor ka mid ah. Marka waa kuwa malabka. Marka ayakana waa loo soo shaqeeyaa malabka ay cuni lahayd intay ilmaha dhalayso ama maarata walaca ay tahay intay maaratay wado hawshaasi iyo ilmaha caloosha ay ku sido. Maarata waa la ilaalinayaa biyihii iyo marka aad ayaa loo ilaaliyaa. Marka ciidamo aad u hubaysan oo kuwa ugu dambeeya kumaandooska nooca ugu dambeeyey ayaa ilaaliya oo waardiyeeya. Marka dad marka Ilaahi subxana wa taala markaa aragto qaabka u sameeyey ee iskugu xidhan tahay ee maarata waa arrin mucjiso ah oo haddii marka sheekadan aad baan meelo badan uga soo ururiyey. Marka waa arrin mucjiso oo la yaab leh, qaabkay u shaqayso, qaabkay malab ku dhaliso, ciidamadeeda, booliiskeeda. Kuwa waxaa jira hadda oo xuraasul watan la yiraahdo oo iyo xuraasul beled iyo xuraasul buyuud iyo wax la yiraahdo ayaa kala jira lagu leeyahay. Marka bahashu waa bahal aan la yaabo qaabkay u shaqayso, farsamada u shaqayso iyo qaabkay u fakeri. Meel fog bay wax ka arkaysaa. Marka markay weliba gaar ahaan maxaa la yidhi markii la jabsanayo kale, dadka ayaa laba qaybsamo: dad maaragtay dana kugu xambaartay ah oo sida anigoo kale hode khibrad aanu lahayn oo kale, iyo dadna waa dad khibrad u leh oo maalo oo midhaha iyo malabka iyo ka dhaliya weeyaan. Waxay sameeyaan boqorka ayay soo qabanayaan, meel kale sameynayaan. Marka meel kale marka calshaan boqor markay isku dhacaan oo islaayaan, meel kale geenayaan oo xere ay u agaasimeen oo u abaabuleen oo aad u wanaagsan oo la buufiyo oo la cadriyo oo wax ku ool ah ayay geenayaan baa layidhi. Marka baashan marka bahal aan la yaabna weeyaano haddii Ilaahi subxaana wa tacaala waa masalo aad cajiib oo qaabka.
Bini aadamku ay u fikiraan qaab ka daran bay u shaqeynayaan. Waxaabaa lagu yidhi markii aad socotid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Kulii min kulli thamaratin", midho kasta ood aragto soo cun oo midho ka dhalay. Marka waxaa ka soo baxa caloosheeda, yakhruj min butuuniha sharaabun mukhtalifun, cabitaan kala noocnooca ayaa ka soo baxa caloosha. Qaabkay u shaqayso, maadaama ay u shaqayso qaab dowladnimo, waxay ku leeyihiin khubaradu markii waxyaabaha laga daydo dowladnimadka iyo hoggaanka waa iyadoo kala lamida leeyahay. Haddii aad tahay, tusaale ahaan, haddii dadku ku daydaan xayawaanaadka qaarkood, waxay ku leeyihiin xayawaanaadka qaar baa hogaamiye laan socda, sida fiinka oo kale. Marka waxay leeyihiin "Wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu". Markay fasirayaan qaarkood ayaa waxaa kamid ah hogaanka kamid ah. Waxaa ku leeyihiin hogaanka oo kale, tusaale ahaan fiinka oo kale waa bila leader, hogaan ma leh, wax hogaan uu leeyahay ma leh. Laakiin waxaa lagu leeyahay sidii hadda dagiiranka oo kale iyo shinnida oo kale iyo hogaan la'aan ma shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin haddii hadda alla taladii haddii aad xabad shinni ah soo qabato ood keentid saynta aad soo qabatid ama meel aad qabatid oo dhagaha iyo meel aad la gaara aad qabatid, dhammaan shinnida kuma taabanayso. Maxaa yeele boqorkoodii ayaa gacantooda ku jira. Kaloo leedahay shinnidu sun gaar u ah, haddii ay dareento xoogaa cadaadis ay dareento ka awood badan, sunta iyo irbadda ayay kugu dhufanaysaa si aad uga fakatid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, waad ku mahad.